Afar qaab oo aad isaga yareyn karto baruurta caloosha. Haddii aad ka mid tahay dadka miisaanka jirkoodu dhibaatada uu ku hayo, jecelna in uu dhimo culayska saaran, waxaa la gudboon in ay raacaan haddiiba ay awoodaan tallaabooyinkan afarta ah oo la ogaaday in ay si weyn u caawiyaan la dagaalanka baruurta iyo miisaanka badan, gaar ahaan xeyrta ku ururta caloosha, barida iyo guud ahaan jirka. Dumar badani waxa ay dhib ka sheegtaan marka ay ubad dhalaan kadib in ay naaxaan oo baruur badani calooshooda fuusho. Si aad haddaba taasi uga takhalusto, waxaa kula gudboon in aad tallaabooyinkan u dhogonuglaato. Haddaba tallaabooyinkan aan soo xusi doonno dhagta u raarici oo ku dhaqan. Haddii aad ku dhaqantana, waxaa hubaal ahi 100% in miisaanka aad dhimi karto. Waa hagaag. Waxaad soo qaadataa marka hore 3 ilaa 5 koob oo shaah cagaaran ah oo aad malab ku dartay si maalinle ah, waxaana tallaabadani caado ka dhigataa muddo toddobaad ah oo aan kala go' lahayn. Waxa aad arki doontaa markaasi sida jirkaaga uu u gubay baruurta 43%. La dagaalanka caloosha iyo gubista dufinka ku jirta ayaa iyaduna ah mid aad iyo aad muhiim u ah. Waxaad soo qaadataa koob biyo ah, waxaana aad ku dartaa malqacad shaah cagaaran ah. Waxa aadna ku sii dartaa oo kale malqaacad qamuun ah ama xawaash dhuudhuub, malqacad sinjibiil ah. Intaa oo aad isku walaaqdo, waxa aad saartaa dabka muddo 10 daqiiqo ah. 3 jeer maalintii qaado cuntooyinkan ka hor muddo nus saac ah. 15 maalmood sidaa haddii aad ku waddo, waxaad arki doontaa idinka Alleh isbeddel weyn oo kugu yimaado, islamarkaana aad iska dareemi doontaa miisaankii dhibka kugu hayay in uu kaa haro. Caananaaska iyo faa'iidada uu u leeyahay baruurta in lagu yareeyo. Haddii aad heli karto cabitaanka laga miiray furuudka caananaaska, waxa aad soo qaadataa koob casiir ah oo laga tuujiyey geedka caananaaska ah, adigoo oo aan wax sokor ahi taabsiinin. Muddo 15 maalmood waxaad qaadataa cuntada ka hor, adiga oo raacinaya jimicsiyo fudfudud iyo nidaam cunto oo dheelitiran oo ay ku yar yihiin karbohaydrate iyo fetis. Waxaadna ogaan doontaa in wax weyn kuu kordheen oo aad lumisay miisaan xaddhaaf ah. Ugu dambeyn, casiirka liindhanaanta oo lagu barxay sinjibiil. Waxaad soo qaadataa 2 xabadood oo liindhanaan ah, kadibna miir. Waxa aad ku dartaa koob biyo nadiif ah. Waxa aad raacisaa oo aad ku baraxdaa oo kale malqacad sinjibiil ridqan ah. Dabka saar marka ay qaboobaan. Waxaad cabtaa habeenkii hurdada un marka aad dhinaca dhulka dhigayso. Waxaa kale oo aad cabtaa subaxdii marka aad soo toosto, adiga oo aan wax kale afka gelinin. Sidaa ku wad muddo 2 isbuuc ah, waxaadna arki doontaa insha Allah baruurta caloosha oo kaa dhacday, weliba si aad u fudud adigoo aan ku dhibtoonin. Haddaba waxaan filayaa daawadayaal inaad ka hesheen kana bogoteen qodobadan aan kor ku soo xusnay. Waxaana hubaal ah haddii aad dhaqan geliso sida aan u soo sheegnay, insha Allah biidnillaahi alkariim, aad wax weyn kaga dareemi doonto miisaanka culayska kugu haya ee quruxdaada hoos u dhigay. Midna hanaga iloobin daawade in aad subscribe noo saarto channelka, like-na aad saarto videoga, qaybta hoosena aad comment ka dhiibato si aad noo dhiirigeliso. Mahadsanid.